Isaaq. Isaaq saddex baan kala qaadaya. Waxaan la hadlayaa Habar Yoonis ama Garxajis, reerka la yidhaahdo Habar Jeclo iyo reerka la yidhahdo Habar Awal oo Muuse ka dhashay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Garxajis baan ku horraynayaa. War maamula kan sida aad ka yeesheen waxa weeyaan colaadda Dhulbahantay sida aad ka yeesheen meel fiican baa waxgaradkiinu iska taageen, marka wax magaratadiina laga reebo. Meesha aad iska taagteen ku adkaysta. Idinkaa ku dulman, idinkaa laydinku xumeeyey, idinkaa xilkeedii laydinka dhaariyey, idinkaa xoolaheedii laydinka dhaariyey, idinkaa xumaystiinna iyo gabdhihiinna lagu dulmiyey oo waxa lagu ogyahay laydinku saya maalin kasta. Ka baxa nimankaasoo waxa weeyaan goonni iska taago oo bannaankaa ka mara nimankaa jeegaanta la yidhaahdo. Reerkaa intaasaan kaga gudbaya. Habar Jeclo, Habar Jeclo baan nahay. Dalka inta bannaan oo aad joogto ee maanta aad ku nooshahay ilaa iyo gobolka la yidhaahdo Caynabo ilaa Ceergaabo inta ka dhaxaysa oo bannaan oo aad degto, Ingiriis baa ku soo dejiyey. Cid waliba waa og tahay. Buurtaa Guban baa saaraan jirto, riyahaaga ku dhaqan jirto. Oday xun oo hadlayaan maqlayoo le Laascaanood ha la gubo. Ma garanayo Laascaanood haddii la gubo dhulka lala simo meeshuu isagu ku noolaanayo. Waxaan leeyahay haddii Laascaanood la gubo waxaa kaa hadlinaya waa mushaar, waxa weeye waxaad kala kulmaysaa waa dhib. Annagu maalintii Ingiriisku soo dejiyey 1935-tii ayaa dhulka aad maanta joogtaan laydin soo dejiyey. Dhulka buurta Guban la yidhahdaa laydinka oggolaa. Maantana Laascaanood ba xabad ku ridaysaa. Waxa weeyaan waa indhala'aan, waa gardarro. Waynu isnaqaan, waynu wada degnaa, waynu wada degi doonnaa, deris baynu ahaa. Waxaad ka heshay annaga dalka inaad ku soo dusheen marka laydin soo dejiyey oo buurtaa Guban laydinka soo rogay, waxaa nagaga filan ama idinkana idinkaga filan awoowayaashiina ogyihiin, kuwiina waaweynina ogyihiin. Markuu lahaa Aadan Carab, erey iga gee Habar Jeclada laga ammaan waaye, oogada Bancawl iyo Saraari dhammada u jeeda, dhaaxaa ilaalooyin guruf idinka eegteen, dhaaxaa singuhidin eryaday sidii ugaadheed, dhaaxaad ilaysiga fardaha uga irdhowdeen, dhaaxaad xaggaa u irkateen uumigii Guban, dhaaxaad ilaah iyo kuga u ashkatooteen. Haddaa sida ilkaha loo simayo laysilaaqaayo Ingiriis horte idinka noo addoonsan. Mar kale waa tuu lahaa ninkii la odhan jiray Cilmi Carab. Erey Cilmi Carabna waa tuu lahaa: leeleesho gaaladu haddaanay kugu lamaanaan, libayga walaad haysateen ledana maasheen, jar inaa ka laalaado oo lulato lugba meel bannaan maad dhigteen, waana loo marag. Ladaantuna waxay ku ahayd laba dharaaro. Soo saa ma ahayn? Saasay ahayd. Dadka saa taariikhdaa kale le baynu nahay. Saaka inaynu isu dowladayno, shaadh isu soo gashanno oo been iska dhaadhicinno oo Sool isku haysanno, waa waxaanu annagu idin geyaysiinay wey, waa waxaanu idinka aqballay. Dalkii hore ee Ingiriis idin soo dejiyey ee aydan raganimadiina ku soo degin, haddii aanu maanta idinkula dagaalami lahayn, taniba nooma timaadeen. Idinka intaasaan idin leeyahay. Colaadda halkaa colka fadhiya, geedkaa buurtaa colka fadhiya, waxaad ka heshaan baad leedii. Meesha laysugu imaan doonana waa ogti. Intaasaan idin leeyahay. Muuse iyo reerkiisa, Muuse reerkiisa waxaa la yahay Habar Awal. Dad colaad wax ka yaqaan maaha, dadaynu isku dhaqan nahay maaha, dadaynu deris nahay maaha. Wuxuu degaa xeebtaa Isaaqaa Garxajis leh oo Habar Jeclo leh baa kaga gudban cadow kasta, kaga gudban iyo col kasta. Weligood col maarag. Isaaqu qorodabadooda u yaqaanaan, xeebtaasay jiraan. Colaad wax kama yaqaan oo Isaaqa colaadda yaqaana oo caaqibadeeda yaqaana oo cidhibteeda yaqaana iyagu kuma jiraan. Waxaa ka garanaysaa wiilasha yaroo cagabaruurka oo halkaas soo hojiya oo yaryarka oo xuurxuurka ah oo markay sii yaacayaana dhimanaya, markay soo yaacayaana dhimanaya. Colaad waxba kama yaqaan. Waxaan leenahay wiilasha cagabaruurka meesha ka kaxayso. Muusow, adigana intaasaan ku leeyahay. Kibir baa wax iskaga dayday reerkaaga iyo adiga toonna. Taariikh kuma lihidin dagaal, waxa weeye meel kama soo gashaan. Maanta waxaan leenahay war kibir waxba ha iskaga dayini, dad baa ku soo jabae. Nin la odhan jiray Faarax Laanjeer baa wuxuu arkay qolo sida Muuse xoogaa intay isbiday, waxa weeye kibir wax ka galay oo isu soo urtay buu arkay. Markaasuu wuxuu doonayay inuu ku waaniyo gabay. Colaaddu waxay leedahay, hoogay leedahay, dhibaataday leedahay buu uga warramay. Wuxuu yidhi: weli curadadiinna baan birtii cadow la taabsiin, cad dhafoorka Maxamuuda baan xuurta ku cashayn, coomaadahaan idinku cunin cidhin laba weeg, coofleyda haddaan indhaha idinka ciiday.
Calal dhiigle iyo baydaan arag xiro galabeed, caydh iyo agoon baadan qaban ciil la yuurura. Catootida baruuraysataan caday ka dhuubnaan, ciiri iyo of baydaan raqlayn ciyowgu yuusa. Waa markii colka la jebiyey, cishaan lagugu soo bixin adoo cararay maanta. Waxaan leenahay Muusow, anigu shakhsiyaddayda markaan ka hadlo, aniga iyo aabbahay toonna colaad kama talin, laakiin maanta waa u kabaylannay inaannu iska kaadhicinno, weliba ku edbinno. Wuxuu yidhi ninkii gabiyey, Maxamuud Calow Dirir, Maxamuud Calow Dirir, Maxamuud Calow Dirir, haddii layga dayn waaye ha la isdilo, dagaal waxaan ahayn daawo lagu waa. Waxaa ka hesho Muuse waxbaa naga sii. Saasaa inoo ballana, xabad baa inoo ballana, 100-ka sano oo inoo soo socda baastooladaa iyo madfacaas ayna ka dhexeeya.